Caawa barnaamijyada wuu ka qaalisan yahay oo wuu ka qiimo badan yahay, oo su-aalaha aanu toddobaadkan keenay maba malaysan kartid. Balse intaana ka hor dhicin, marka hore khadadka telefoonada waan usoo noqon doonaa. Telefoonka shaashada ayaad naga soo wici kartaan, balse aan ku xejiyo su-aalaha qaybta hore, qaybta koobaad ee dhallinyarada aan toddobaadkan xaafadda Islii iyo dhallinyarada barnaamijka nagala qayb qaata. Daawasho wanaagsan. Dabcan aan isweydiin doono dhallinyaradan ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Anoo Cumar Xasanaa la dhahaa, walaal.
Cumar, su-aashaan rabaa inaan hore u galo. Su-aashu waxay tahay, waxaan rabaa inaad maskaxdaada cabirtid oo qiyaastid. Halkaasaad eegaysaa, salaad baa kugu waajibtay, salaad baad tukatay, dhinacaasaad eegtay, xaaskagaad furtay, dhinacanaad eegtay, haddana maxay tahay, waad tukatay.
Xaaskayga macnaha markii aan furay oo aan tukadaya mise?
Hortaadaad eegtay, waad soontay, dhinacaagaad eegtay, waad tukatay, haddana dhinacaagaad eegtay, xaaskaaga baad furtay.
Su-aashaas su-aal adag waaye.
Hortaadaad eegtay, waad soontay, dhinacaagaasaad eegtay, waad tukatay, dhinacanaad eegtay, haddana xaaskaaga baad furtay. Maskaxdaada qiyaas.
Anigu haddaan maskaxdayda qiyaaso, hortayda eegay, salaad baan tukaday, waan soomay, haddana dhinacaan eegay, waxaa salaad baan tukaday. Waxa kale maxay ahayd?
Maskaxdaada qiyaas markaa, see wuxuu jiraa markaa?
Anigu su-aashaas waa igu adagta, been u sheegi karo.
Horta horteedaan eegay oo bishii Ramadaan baa arko, waan soomay. Dhinacanaan eegay, gabalkii baa dhacday oo salaaddii maqrib baan tukaday. Xaggaan eegay, naagtaydii baa iga furantay, naaga aan qabay oo isukay qarisay oo nin hore lahayd, ninkeedii hore arkay, dabeedna way iga furantaa lee ninkeeda hore ayibiyey, ninkeeda hore arkay. Saasaan ku qiyaasana.
Magacayga waa Faarax. Hortayda markaan eego, bisha Ramadaan ayaa dhalatay, deedna waxaan u taaganahay oo markaasi qabtay salaadda maqrib bay ahayd. Islaantayda oon qabay, islaan nin hore qabtaan guursada, been bay ii sheegtay. Deedna markaan salaadda ka baxay oon dhinaca eegay ayaan arkay ninkii oo halkaa ka soo baxay, islaantiina nasaasay iga furan tahay. Marka su-aasha intaas weeye.
Intaasaa isku dayday, maskaxdaada qiyaasay, sax iyo khalad waxay tahay waa laga jawaabaya. Haye.
Horta su-aasha fasal midda koowaadaan ka bilaabayaa 30. Horta assalaamu calaykum baan dhahay. Adiga marka horaan bilaabaya isug. Waxaa weye su-aasha koowaad, hortaydaan fiiriyey, salaadda iga furan, salaad asalaam haa, hortaydaan fiiriyey, salaadda iga furantay. Salaamu calaykum baan dhahay, 30 xaqaa lagu yeeshay. Salaamu calaykum baan dhahay. Isheeg, hal xabaa iga dhiman. Haa, salaamu calaykum baan dhahay, 30 xaqa lagu yeeshay. Salaamu calaykum, naagta iga furantay. Salaamu calaykum. Xabadda kale ay gembisay.
Waa 30 30.
Maya, meel dhinac 30 xaqa laga yeeshay oo waayo dhinacna waxaa laga yeeshay islaanta iga furantay, dhinacna salaada ayadan iga furantay. Aya anaa ka jawaabaya, maan isku dayaa ani. Marka dhinaca salaada markaa salaamu calaykum dhahay, salaada iga furantay. Salaamu calaykum baan dhahay, 30 xaqa lagu yeeshay. Xaggan fiiriyey, waxaa lagu yeeshay dad indha marka soo fiiriyaan moogta waa iska xishoonaysaa.
Waa tahay, waa isku dayda, aad baa umahadsan tahay. Ma isku qiyaasna.
Waxaad tiri dhinac baad eegtay, salaadaa kaa jabtay maa tihi? Haye, dhinac kale eegtay, haddana maxaad dhahday? Ramalaan baa kugu waajib maa dhahday? Wixii maskaxdaada macnaha ku soo dhacay waa jacayl baa ka dambeeya. Aniga fikrad ahaanteyda.
Maasha Allah, waa ka dhiibatay.
Xaggaana fiiriyey, soonka iga jabay. Xaggaana waxa weeye, xaggaana fiiriyey, soonka iga jabay. Bil Ramadaan baa horta ii dhalatay. Xaggaana fiiriyo, naagta iga furantay. Walaalkay oo maqnaa oo loo malay inuu dhintay baa imaaday oo indhahaygu ay qabteen. Su-aasha saddexaad maxay tahay? Salaaddii waa gagabaystay marka hore, kabacdina biyaan helay, saasay ku jabtay iyana.
Maskaxdaa saas isku cabirtay, waa mahadsan tahay. Haye.
Fiirisay haddii markaas waxay noqonaysaa macnaha su'aal oon waxba af lahayn.
May, macnaha adiga maskaxdaada qiyaas.
Waxaad tiri dhinac baad eegtay, salaadaa kaa jabtay maa tihi? Haye, dhinac kale eegtay, haddana maxaad dhahday? Ramalaan baa kugu waajib maa dhahday? Wixii maskaxdaada macnaha ku soo dhacay waa jacayl baa ka dambeeya. Aniga fikrad ahaanteyda.
Maasha Allah, waa ka dhiibatay.
Xaggaana fiiriyey, soonka iga jabay. Xaggaana waxa weeye, xaggaana fiiriyey, soonka iga jabay. Bil Ramadaan baa horta ii dhalatay. Xaggaana fiiriyo, naagta iga furantay. Walaalkay oo maqnaa oo loo malay inuu dhintay baa imaaday oo indhahaygu ay qabteen. Su-aasha saddexaad maxay tahay? Salaaddii waa gagabaystay marka hore, kabacdina biyaan helay, saasay ku jabtay iyana.
Maskaxdaa saas isku cabirtay, waa mahadsan tahay. Haye.
Fiirisay haddii markaas waxay noqonaysaa macnaha su'aal oon waxba af lahayn.
May, macnaha adiga maskaxdaada qiyaas.
Waxaad tiri dhinac baad eegtay, salaadaa kaa jabtay maa tihi? Haye, dhinac kale eegtay, haddana maxaad dhahday? Ramalaan baa kugu waajib maa dhahday? Wixii maskaxdaada macnaha ku soo dhacay waa jacayl baa ka dambeeya. Aniga fikrad ahaanteyda.
Maasha Allah, waa ka dhiibatay.
Xaggaana fiiriyey, soonka iga jabay. Xaggaana waxa weeye, xaggaana fiiriyey, soonka iga jabay. Bil Ramadaan baa horta ii dhalatay. Xaggaana fiiriyo, naagta iga furantay. Walaalkay oo maqnaa oo loo malay inuu dhintay baa imaaday oo indhahaygu ay qabteen. Su-aasha saddexaad maxay tahay? Salaaddii waa gagabaystay marka hore, kabacdina biyaan helay, saasay ku jabtay iyana.
Maskaxdaa saas isku cabirtay, waa mahadsan tahay. Haye.
Fiirisay haddii markaas waxay noqonaysaa macnaha su'aal oon waxba af lahayn.
May, macnaha adiga maskaxdaada qiyaas.
Maskaxdaada waxaa ku jira ay soo tuurto. Qofku su-aasha hadduu garo waa xagga TV-ga looga sheegay, laakiin isku day.
Oo markaas safar ku jirto oo meel cidla aad socoto oo biyo la'aan aad tahay, macnaha intana kuma furanti. Ha, haddii waa halkaas dee, macnaha qofku markuu safar ku jiro, macnaha waxaa waaye, micnaha ma aha islaanta kaa furmayso, waxay la mid tahay macnaha adoo muxuu ahay safar ku jiro oo duur cidla joogo, biyo la'aan aad tahay.
Hay, saddexda su'aalood israaciyo haddaad maskaxdaada baadhi.
Ma haddii aniga midaasaan ka jawaabaya.
Taa biyahan baad ka jawaabtay. Ha, taa weesada uun. Haye, waa isku dayda, waa mahadsantay. Qofka aan isku dayin baad ka fiican tahay.
Xaggaasaan eegay, islaanteeda iga furantay, salaadan waa iga jabtama. Waxay la mid tahay anoo naag qaawan arkay markaas.
Waata salaada taasi.
Naag qaawan arkay, salaada iga jabta sooma.
Haye, soontiina?
Wallaahi Way ugu yar adag taas.
Yaro adag tahay. Maasha Allah, waa isku dayday. Jawaabtay salaad baa kugu waajibtay, soom baa kugu waajibay, iyo salaad baa kugu waajibay iyo xaaskaaga kaa furmay. Maskaxdaada aamusaya.
Okay.
Dadkiiba idinkaa waalaya.
Tan horta oo tan oo xaaska ah waxaa waaye, tuseme naag garooba gursatay oo garoobnimo ku sheegtaa gursatay. Naagta adoo qaba salaadaa ku jirto, markaa dhinaca sidaa u eegtay waxaa aragtay ninkeygii hore, way kaa furantay. Marka naagta hata adama qabtid. Tan salaadana waxaa waaye, adoo booraystay, gabagabaysi la booraysintadaa dhahan, adoo gabagabaystay oo salaaddii ku jiro amaba gali raba baa waxaad arkaysaa biyo, way ku dhaqaaqday. Tan kale maxay ahayd? Taa ma fahmin. Ha, lakiley waxaan laakiin malaynayaa waad sooneed, deedna waxaad aragtay bishaad aragtay oo soo baxday, den waa kaa buri soonkaa.
Buris maahay, waxaan ku intaad xagga egtaad soomaysaa.
Mitaa way ugu adag tahay.
Waa mahadsan tahay walaalo.
Horta markaa salaada xiratid, marka hore tayam ma ahayd, macnaha biyo ma ku weysaysanin, caadi tayam waa u weysasatay. Assalaamu calaykum markaa dhahd, waxaa aragtay qof biyo soo wado. Mar haddaad tayam ma haddaad biyo aragtid waa ku laabanaysa, taas waa waajib waa. Maxaa soo haray? Tan oo naagta ay kaa furantay. Naagta marka hore ninkeeda wuu maqnaay, maqlaysaa? Ninkaa yimid dee, naagkan duu ninkeeda yimidna dee waa ninkii oo hore le qabo, soo maha? Haa, waa yaacaysa adiga markaas. Maxaa kuu soo haray? Soonkii. Dee markaa dhanka aa fiirsana bishaa soo baxda aragta, dee maxaa dhacay?
Waa isku dayda, aad baa u mahadsan tahay.
Haddaan ka bilaabo midda soonka, midda soonka haddaan ka bilaabo, galabkii marka aad joogta ayaa waxaad aragtay bisha oo dhalatay. Marka soonkaas wuu kugu waajibaya inaad soontid. Midda salaada haddaan aan bilaabo, adigoo ama janaabo qabo ayaa tukatay. Marka aad tukatay kadib baa waxaad salaaddii aad dhammaysatay baad soo xasuusatay, biyaad heshay, waad ka socotay. Maxay haray? Su-aasha saddexaad maxay ahayd? Furitaanka naagta haddaan aan isku dayaanay ahaantayda waxaa waaye, islaam ayaad qabtay, garoobnimaadna ku guursatay, ninkeedii ayaana soo baxay, saasay ku tagtaa.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay.
Soonga kugu waajib yeelimiya, xaggaad eegtay islaanta kaa furuntay, xaggaad eegtay weysadii, weysadaa kaa jabtay miya? Masaasa midii soonka haddaan ku bilaabo, halkan baan eegi bishii soonkaan arkay, aragti ku soon, aragti ku afur. Taas midii labaad oo fasor waanba gabagabaysta, haddaan dhankaan fiiriyo biyo haddaan arkaba wayba jabtay oo biyihii aanu noqona. Tan saddexaadna, tan saddexaad maa dhahday? Naagtaa kaa furuntay miyaa dhahday? Naagta waxaan u malaynay fasorob inay nin kale wadatay. Markaan saan usoo eego ninkeeda ayaan arkay, saas awgeed waan iska sii socday, faataxaan qaatay.
Ayo, waa mahadsan. Hadday carruur ku lahayd?
Hadday carruur ii laheeda, meesha ninaaba jira, carruur maba jirta, mugta khayaanaaba jirte.
May, hadday carruur ku dhashay intaas?
Hadday carruur ii dhashiya, kolleyta waxaan dabagal aan ku samayn lahaa, xaqiiqsan lahay.
Carruurta ma ka tegi lahayd mise qaadan lahayd?
Kolley waan ka tegi lahay meesha haddaaba imaade, ninka ugu wada tegi lahay, meesha khayaanaaba jirta.
Aad baa u mahadsan.
Waa tahay, aan dhalinyarada su-aasha dhalinyarada toddobaadka halkaas kaga soo noqono. Bal iminkana dhanka telefoonada ayaan dabcan eegi doonaayo jadeewadayaasha qiimaha badan ee sharafta badan ee soo beegsanaya khadka telefoonka ayaan dabcan haddana ka qaban doonaa, balse su-aalaha waa fara badan yihiin. Su-aalaha aan idiin soo wadnay ee dambe
Ayaaba kasii xiisa badan su-aashan aad iminka daawanayseen. Daawadayaasha khadadka telefoonada ayaan iminkana fursad siin doonaa. Hallo, hallo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Tenmo.
Ha walaal, waan wanaagsan yahe.
Ha, sagal soloma wanaagsan. Asalaamu calaykum dhammaan bacda arsita, waan salaamaya marka hore.
Hay walaal, soo dhow, annaguna waan kaa qaadnay. Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa Nairobi, Kenya.
Ha, haye, barnaamijka daawanaysay?
Barnaamijkan daawanaya, waan la socday RTN, waxaan ahay dadka si fiican ugu xiran. Waan idin salaamayaa.
Haye, magacan walaalo?
Magacayga waa Daawud Cabdirasaaq.
Daawud Cabdirasaaq oo walaalo, soo dhow, xaafadeed joogtaa?
Waxaan joogaa Isliid Jam.
Maasha Allah, maxaad barnaamijkood la socotay nagala qayb qaadanaysaa? Su-aasha waad la socotay soo maaha?
Haa, waan la socday.
Maad isku yara eegaysaa markaa?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxa weeye marka ugu horeysa waa xilli maqrib uu qofku joogaa, marka wuxuu arkayaa bishii marka hore uu 30-ka ku waajibayso Ramadaanta.
Haye.
Markuu dhinaciisa eego, marka hore qofku salaaduu ku jiray uu gabagabaystay.
Ko.
Marka markuu gabagabaysto biyuu arkaya markuu dhinaca eego.
Ko.
Marka kale uu dhinaca kale eegana islaan qof carmal uu qabay marka hore, marka
Haye.
Ninkeedii baa ayaa arkaysaa, marka ninkii qabo arkaya.
Haye, ninkeedii baa yimi markaas.
Haa, marka ninkeedii ayaa yimi, iskaga baxay, ma garat?
Haye.
De marka adiga wadada cabaysaa, waa iska soconaysaa.
Marka waa su-aasha waa noocaas.
Su-aashaasaan filayaa inay tahay.
Aad ba umahadsan tahay walaalo. Waa tahay Daa-uud oo xaafadda Islii naga soo wacay, qofka ugu horreeyay khadka ku xiga raba inaan qaato. Hallo, waa ka xumay, qofkaana khadkii baa ka go'ay. Aad bay u mahadsan yihiin. Hallo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, waa ku maqlay. Halkaad walaal naga soo garaacay, halkaad nagala soo hadlay?
Wacalaykum asalaam, waxaa waaye
Halkaad joog?
Muqdishaan kala soo hadlaa.
Ha, magaaladii Xamar walaalo, soo dhow, see leeyahay? Hallo, inankaas Muqdisho khadka telefoonka ka go'ay, waa ka xumahay ina khadka telefoonka, laakiin wuu nagu soo noqon doonaa. Dabcan su-aasha toddobaadka khadadka telefonkana dhalinyarada way kaga qayb qaadan doonaan, qof kasta oo jecel inuu kaga qayb qaato. Hallo, khadka xiga. Hallo, ka xumahay, khadkaa ka go'ay qofkaasna. Inta khadadku ay ka biisi garoobayaan ee telefoonadu isjeerayaan. Hallo, hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalo, soo dhow, xaggeed nagala soo hadlaysaa walaal?
Nairobi.
Magacana?
كيف شافعي.
Kin?
كيف.
Haa, kayfay walaalo, soo dhow, xaafadeed joogtaa?
Kamrok.
Barnaamij waad la socotay soo maaha?
Waa la socdaa.
Su-aasha markaa ma isku eegaysaa adigu? Kayf khadka telefoonkaa ka go'ay iyadana, iyadoo aan su-aashii nooga jawaabin. Su-aashan annagaa ka jawaabayna, stuudiyaha kaga jawaabayna dabcan, laakiin fursad waxaanu siinaynaa dadka telefoonada nagala soo qayb qaadanaya ee su-aasha dhalinyarada toddobaadkan ay nagala soo qayb. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, xaggeed joogtaa?
Walaal, Mandheeran kaala soo hadlaya.
Mandheera, haye, soo dhawo walaal, magacana? Magaca?
Axmed Siyaad la dhahaa.
Axmed Siyaad walaal, barnaamijka daawanaysa soo maaha?
Haa, waan daawanay, waan la socday, haa.
Su-aasha maad isku eegaysaa Axmed walaalo?
Horta walaal, haa.
Haye, bal isku eeg walaalada, waqtigana soo yara koobaya.
Walaal, horta waxaa tidhi marka hore waa soom baa waad soomaysa, soomaadan dhihin?
Ha, may macnaha waad faahantay su-aasha uun, waxaan rabaa inaad ka yara jawaabtid.
Haa, waxa weeye bishii Ramadaan baa ii dhalatay.
Ko.
Salaada weysada aan ku tukadayna waa waxay ahayd midaan oo la booreysanayo oo la gebagabaysanayo.
Ko.
Naagta furniinkeeda, naagtana waxay ahayd shardi kudalaaq baan ku qabay walba.
Haye.
Shardi kudalaaqaan ku qabay, marka haddii aad waxaa samayso mise waxaasaa samaysid, waad iga furan tahay bay ahayd awalba sheekadeeda.
Haddaad wax samaysid, macnaha waxaan raalli kaan samaysid.
Ha, waxyaalo oo aan isku ogeynayo oo shardi ku dhalaaq oo aan ku galnay ani ayada.
Haa.
Wax ka mida bay samaysay.
Kadib way iska tegay, markaa saasay ku dhaqaaqday.
Saasay ku furan tahay ba, haa.
Ayo, waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay walaalo, aad baa umahadsan tahay.
Hay, sidoo kale walaalahay.
Aye. Waa tahay, dabcan su-aasha say qof walba uga jawaabayo ama sida uu qof walba u leeyahay waanu qoraynaa. Kadib su-aasha oo saxda inta ka jawaabtayna waa u mahad celinaynaa ay su-aasha sida saxda uga jawaabtay. Inta kalena dee annagaaba uga jawaabayno halkan ula soo fadhiisanay dabcan. Hallo, khadka ku xigaagay. Hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, xaggee baad joogtaa walaal?
Maxaan kaa soo wacayaa North Eastern.
North Eastern baad iga soo garaacaysaa?
Ah, Masalani.
Masalaani, maasha Allah, soo dhowo. Masalaani see lagu yahay?
Masalani maxaan degan yahay Gumarey meela dhahay.
Haa, halkaasaad degan tahay, see lagu yahay?
Ay, waa la si fiican. RTN maaha?
Haa, RTN weeye walaalo.
RTN miya?
Haa, laftarkiisii weeye.
Ay, ani maxaa magacayga maxaa Cabdi Maxamed Ilyaas.
Haye Maxamedo, soo dhawow Maxamed.
Maxaan kaa codsanayaa?
Hee.
Inta noo soo geliso heesasha iidleere hataa laba xaba haadaane.
Ila yaraan kuu soo geliyaa?
Haa.
War waa sax weeye, diyaar weeye. Haye, waa mahadsantahay walaalo. Wax kale?
Ay, ma soo gelin kartid miya?
May, waa kuu soo gelinayaa.
Haya.
Haye walaal. Dhalinyarada inta heesaha naga codsatay iyo intabana waa loo soo daynaya, iyagana waa loo soo gelinayaa ay naga codsadeen. Aad buu umahadsan yahay Maxamed oo naga soo wacay Masalani, North Eastern, gobolka waqooyi bari ee Kenya. Heesuhu naga dalbadayna waa loo soo daynaya Iidlayare. Hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhawowa. Walaalo, maad in yar TV-ga inaga yara gaabisaysa inta isku dhegaysano walaal. TV-ga yare kugu dheere. Khadkaa ka go'ay. Daawadayaasha waxaan jecelnahay saynu isku maqallo inaa marka aadna soo garaacaysaan, telefoonada soo garaacaysaan, aad TV-ga in yar iska gaabisaan si aynan codka dee inooga walaaqmin oo inooga dhexgelinin telefon. Hallo, hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, maad TV-ga inaga yara gaabisaynu ismaqalle dee. Hallo, khadka telefonka inankaasna ka go-ay na soo garaacay isagana. Waa tahay, toddobaadkan barnaamijka su-aalahan ugu talagalnay dhalinyarada inta dadka teleefanada nagala soo xidhay way nagala soo qayb qaadan doonaan, ka jawaabi doonaan inta annagaa ka jawaabayna. Waxaa kaaga daran heesaha. Hallo, hallo, hallo. Te walaal, TV-ga maad iska yara gaabisidaan ismaqale.
Waa ismaqalaaye.
Haye, hadalkayga igu soo noqonaya, macnaha si aynu si fiican isku dhegaysano TV-ga iga gaabi, kadib ila hadal walaalo.
Sax.
Hadda waad gaabisay, ii war, xaggeed igala soo hadlaysaa walaal?
Waxaan leeyahay su-aalahan ka jawaabaya.
Haye, halkeed joogto horta? Magacaaga ii sheegay halkaad joogteed.
B1 baa joogaa.
Yaa walaal, halo.
B1, B1 baa joogaa walaal, B1.
Macnaha Kenyaad joogtaa soo maaha?
Ha, B1, Kenya B1.
Bes waayahay, su-aalaha iyo isku eg walaal, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Salaad.
Axmed Salaadow, haye walaal, ka soco su-aalaha, su-aasha inaad.
Walaal, soonka wuxuu iga furmayaa, macnaha xaggaan fiiriyey cambuulaan arkay, marka wuu iga furmay soonka.
Haye, maxaa kaa furay?
Dee macnaha xaggaan fiiriyey waxaa cuntaan arkay.
Cunto, haye.
Maxaa tiri labada kale midda xigta?
Gabadhaada kaa furmaysa iyo magaranaysa, haye.
Gabadha waxaa naga furay gabar ka qurxan baa arkay macnaha.
Gabadh ka qurux badan tii hore ad aragto, tii kale halkaasay ku dhaqaajisay.
Haye, midda kale.
Salaadii baa dabeetana salaad adoo tukanayaaba salaadii iska tagtay, kaa jabtay macnaha.
Haa, salaada waxaa waaye gabagabaysi baa marka hore ku galay.
Markii dambena biyihii baan arkay, biyaha.
Oo kaale, gabadh qurux badan haddaad aragtay, tii hore way dhaqaaqaysaa miyaa?
Taa waay, taa kale waa fasaxan tahay.
Bilaa amar miyay ku tagtay? Ayo walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay su-aashaas inankaasina wuxuu ku cabiray, wuxuu yidhi gabadh qurux badan baa arkay. Halo, khadka xiga. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, halkeed joogtaa walaal? Magacay xaggaad naga soo garaacaysid?
Walaal, waxaan kaa soo wacay magaalada Muqdisho, Xamar.
Maasha Allah, xaafadee?
Xaafadda waxaan joogaa Xamar Weyne.
Haye, ii soo dhow, magacaaga ii sheeg walaalo. Waa ka xumahay inankaas Xamarweyne nagala soo hadlay ee taleefonka, khadka taleefonka ka go-aad baan uga xumahay. Dadka meelaha fogfog naga soo wacaya ee Muqdisho oo kale iyo Hargeysa oo kale iyo Jabuuti oo kale iyo khadadka arkay ee go'go'aya ee sorry, waan ka xumahnay. Waa tahay, bal barnaamijka ayaan jecelahay daawadayaasha. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, TV-ga iska yaray gaabiyo, ila hadal markaa.
Waxaan la hadlayaa, waxaan joogaa gaar ahaan Wajeer.
Wajeer.
Hello.
Ha, waan ku maqlaa walaal. Walaal, dee TV-ga maad iga yaray gaabisid, ma hadalkeeni baa is dhaafaye. Halo.